Cidda ciidanka qaranka jebisay waanu sheegaynaa, kaambeynkanaanu ku sheegaynaa, shacab weynahaanu la wadaagaynaa. 25-kii bisha Oogasna cidda amarka bixisay ee taliyayaasha amarka siisay ee ciidanka meesha ka soo saartay, si hab daran uga soo saartay, ee garabka iyo gaashaankaba ku furtay waa la garanayaa, waa laga xisaabtami. Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland caamo maaha, waa dad wax garanaya.
Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Maxamuud Galaal, ayaa xisbigooda waxa uu ka difaacay eedeymo loo soo jeediyey oo la xidhiidha in xisbigoodu uu qeyb ka ahaa dhibaatadii ciidanka qaranka Somaliland ka soo gaadhay dagaalkii Laascaanood. Waxa uu xogayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani uu sheegay in arrintaasi ay tahay tallaabo ay ku afgobaadsanayaan xukuumadda iyo xisbigeedu, balse ka xisbi ahaan ay soo bandhigi doonaan ciddii ka dambeysay jabkii ciidamada iyo weliba ciddii amarada qaldan siisay, buu yidhi, saraakiisha iyo ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland.
Horta marka ugu horeysa, madashan bilan ee ay habluu bileen ee quruxda leh ee gobonnimadu ka muuqato aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan idiin salaamayaa guddoomiye ku-xigeenkeenna, dhammaan madaxda xisbiga waan salaamayaa. In yaroo Hadraawiya baan munaasabadan ka muuqata. Wuxuu yidhi: qurux ganacle, qurux ganacle, golo dheexan iyo bilicda gaashaysay, gargaraanta nuurka iyo shacniga la isku googooyey, shirgobeedka guurtida fadhida, garangar waa heelan, marti gacala mudan laysu guray, gulufka heensaysan, gololada mashxaradaysa, dee mashxaradiina ku dara, iyo sacabka guubaabo. Horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa guubaabo, Baashina waa wuu istaahilaa guubaabada iyo in sidaa loo sharfo, sidaa loo sagootiyo. Waxaan u malaynayaa Baashe dee in haddii firka uu ka soo jeedo iyo qoyska uu ka soo jeedo si wanaagsan loo sheegay, isagana laga warramay. Waa campaigner. Waxaan furayaa intii yaraydee muddadii koobnaydee uu xisbiga ku jiray, dhaqdhaqaaq badan iyo dardar badan iyo wax badan buu soo kordhiyey Baashe, waanan u mahadnaqayaa. Idinkuna sidaad u sharafteen iyaan idiin mahadnaqayaa. Waxaan intaa ku darayaa, hadallo badan baa la yidhi. Maalin dhoweyto waxaynu maqlaynay ninkii aynu u doorannay madaxweynaha kursigii ugu sarreeyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo hadlaya oo hadalkiisa aad moodid maah iyo hadal caruureed. Hadalkaasi hadal laaqi maanta ku ah dhagaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland muu ahayn. Isaga iyo tiimkiisaba waxaynu beryahan maqlaynay Waddani baa ciidanka qaranka jebiyey. Hadda maalmihii hore yaan la odhan ciidankaa la jebiyey bay lahaayeen, afka ha laga dhowro. Haddana maanta haddii Ilaahay ka yeedhsiiyey iyaga, cidda ciidanka qaranka jebisay waanu sheegaynaa, kaambeynkanaanu ku sheegaynaa, shacab weynahaanu la wadaagaynaa. Waxay ku marmarsiiyoodaan Waddani baa lugtana qabtayoo shaqaaqo ka dhaxday ee buurta Gacan Libaax ayaa ciidankii Soomaali ugu awoodda weynaa ee la yaqaanay uu u jabay dartii. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland shaqaaqo Gacan Libaax ka dhacday iyo dhowr iyo toban askari oo halkaa aanu ka cunnahay oo geeriyoodayna uma dhitiyo sida aanu hangaraarac lugugu dhitin. Ciidanka awooddaa leh ee la yaqaano in qiil looga dhigo shaqaaqadaasaa haddii Alla ka dhigo jabisay. Wax shacabku qaadan kara maaha. Cidda jabisay ee huwanta soo daysay iyadoo hubkoodii iyo ciidamadoodii iyo oodahoodii iyo calamadoodii sida waa la ogyahay, waa laga dheragsan yahay. Cidda markii ay qaraxday ee aanu annagu nidhi war dadkani waa dadkeennii ee miiska wadahadalka iyo nabadda aynu isugu nimaadno diidday ee Goolaaftan iyo baale xoofto tidhi furihii nabadda anaa jeebka ku haysta maanta na waa la garanayaa. 25-kii bisha Oogasna cidda amarka bixisay ee taliyayaasha amarka siisay ee ciidanka meesha ka soo saartay, si hab daran uga soo saartay, ee garabka iyo gaashaankaba ku furtay waa la garanayaa. Marka haddaydun tidhaahdeen ciidan baa la jabiyey, amarkiinnaa ciidanka lagu jabiyey, talaxumadiinnaa lagu jabiyey, lagama xoog roonaan. Annaga ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland sharafta ugu sarraysa iyay naga mudan yihiin, waanu berber taagannahay. Laakiin sidii loo galay ee xukuumaddani u gashay ee ay ku daryeel kala yihiin ee ay aan dib loogu habayn, aad iyo aad baanu uga xunnahay, waayo waanu u damqanaynaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, mar haddaad baabkaa furteen oo idinku afkiinna ka tidhaahdeen ciidan baa la jabiyey, wixii maalintaa meeshaa ka dhacay iyo intii ka horraysayba waa laga xisaabtami. Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland caamo maaha, waa dad wax garanaya, fartaa loogu fiiqayaa waana loo sheegayaa.
Cabdifataax Red, SAAB TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.